Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aan kusoo qaadana waxaa ka mid noqon doona faahfaahino dheeraad oo kasoo baxaya qarax ismidaamin oo ka dhacay degmada Dolow ee gobolkaasi Gedo oo lala egtay xerada ciidamada Itoobiya halkaasi ay ku leeyihiin. Faahfaahinta guud iyo khasaaraha ka dhasheen warbixintan ku dul istaagi doonaa. Maamulkii uu soo magacaabay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo loo diiday inay ka degaan gobolkaasi Gado iyo xiisada weli ka tagan gobolkaas. Howlgallo aada culus oo ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose oo lagu dilay xubno badan oo ka tirsan Al-Shabaab. Somaliland oo dacwad ka gudubisay gudoomiyaha baarlamaanka Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo ay doonayso inay kaga saarto xubinnimada golaha baarlamaanka Somaliland. Dowladda Imaaraadka Carabta oo heshiisiinaysa madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha maamul goboleedka Puntland. Qorshaha ay wada dowladda Imaaraadka Carabta ayaan warbixintan ku dul istaagay. Dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ka soconaya jiidaha hore ee duleedka magaalada Laascaanood gobolka Sool oo ay isku horfadhiyaan ciidamada Somaliland iyo weliba kuwa deegaanka SSC. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaan warbixintan ku dul istaagi doonaa. Ku bilaabanaya wararka ka imaanaya magaalada Doolow ee gobolka Gedo ayaa sheegaya in kooxda Al-Shabaab halkaasi ay ka fulisay laba qarax oo ismidaamina oo ay ku weerartay xerada ciidamada Itoobiya ay ku leeyihiin magaaladaasi. Barqanimadii maanta iyo kooxda Al-Shabaab waxay halkaasi ku dhufteen qarax ismidaamina xerada ciidamada Itoobiya ay ku leeyihiin magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Ayaa sheegaya in iridda hore ee xeradaasi laga go ay baabuur waxyaalaha qarxa laga soo buuxiyey kooxda Al-Shabaab ku weerartay halkaasi. Intaasi kabacdina waxaa xigay qof waxyaalaha qarxa isku soo xidhay oo halkaasi isna qarax kale ka geystay, waxaana la sheegaya khasaare kala duwan halkaasi inuu ka dhashay. Ciidamada Itoobiya ayaa la sheegaya in khasaare aad u tiro badan uu gaadhay kadib markii kooxda Al-Shabaab halkaasi ka fulisay laba qaraxa. Xogtan ayaa intaas waxay ku daraysaa in ciidamada Itoobiya ay halkaasi ku fureen rasaas aad u tiro badan oo dad halkaasi ka dhawaa ay kasoo gaadheen waxyeelo, sida ilo xogaal ay noo xaqiijiyeen. Ciidamada Itoobiya ayaa halkaasi waxay ka bilaabeen howlgalla aad u culus, iyadoo oo wararku ay sheegayaan weli halkaasi inay ka tirtay xiisad. Wax wara kamay soo saarin dowladda dalkaasi Itoobiya qaraxyada ismidaaminta ee halkaasi ka dhacay, iyadoo la sheegaya dowladda Itoobiya halkaasi inay ka wada baaritaan. Maamulkii uu soo magacaabay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa gebi ahaanba loo diiday inay soo caga dhigtaan gobolkaasi Gado. Maamulka gobolka Gedo ee aan ka amar qadan madaxweynaha maamulka Jubbaland ee u hogaamiye Canjeex ayaa gebi ahaanba waxay diideen inay wax saameyna ku yeeshaan oo ay soo dhoweeyaan xubnaha uu magacaabay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Axmed Madoobe ayaa waxauu soo magacaabay guddoomiye gobol iyo maamul gobolkaasi ka shaqeynaya. Gebi ahaanna waxay cagaha soo dhigi waayeen gobolkaasi kadib markii ay u diideen maamulka aan ka amar qadan madaxweynaha maamulka Jubbaland ee u hogaamiye Canjeex. Xiisad ayaa halkaasi ka taagan, iyadoo la sheegay inay dhowaan doonayaan inay soo galaan xubnihii uu magacaabay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada Hoosena waxay sheegayaan in halkaasi uu ka soconayo guluf xoogan oo ka dhana kooxda Al-Shabaab, iyadoo ciidamada ammaanka Soomaaliya qeybaheeda kala duwanna ay isku fidiyeen dhulka hawdka ee beeraleyda ee ku yaala gobolka Shabeellada Hoose. Deegaano hoosega deegaanka Beleda Amiin ayaa waxaa ka dhacay howlgal aad u culus oo sab ballaadhan oo koox ka tirsan Al-Shabaab lagu laayay. 20 ka tirsan Al-Shabaab ayaa halkaasi lagu dilay, sida ilo xogaal ay noo xaqiijiyeen, waxaana la sheegayaa inuu soconayo howlgal sab ballaadhan oo kooxda Al-Shabaab lagula dagaalamayo. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Daawud Aweys Jaamac oo warbaahinta la hadlay ayaa goor waxa uu sheegay inay dileen xubno badan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, isaga oo sheegay inuu soconayo howlgal sab ballaadhana. Wararka ugu dambeeyay gobolkaasi ku helna waxay sheegayaan in ciidamada ammaanka Soomaaliya weli ay wadaan howlgal aad u culus, iyadoo iska cabin ay kala kulmayaan koox ka tirsan Al-Shabaab oo halkaasi iyana ka dagaalamaya. Dareenka madaafiicda ay iswadaarsanayaan labada dhinac ayaa laga maqlayaa deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan deegaano hoostaga deegaanka Beleda Amiin ee ku yaala gobolka Shabeellada Hoose. Tan iyo intii weerarku ka dhacay deegaanka Buulomareer ee lagu leeyahay askar badan oo ka tirsan ciidamada Uganda ayaa gobolkaasi waxaa ka soconaya howlgal saf ballaaran oo Al-Shabaab la doonayo in looga saaro. Ugandana waxay sheegtay inay doonayso in Al-Shabaab ay ka saarto deegaanadaas, iyadoo sheegtay inay u aargudayso askartii halkaasi laga laayay. 56 ka mid ah askarta Ugandhayska ee ku sugnaa gobolkaasi ayaa lagu dilay halkaasi kadib markii kooxda Al-Shabaab ay cagta mariyeen saldhig ay ku lahaayeen deegaanka Buulomareer ee gobolka Shabeellada Hoose. Wararkii ugu dambeeyay hadda gobolkaasi ka helna waxay sheegayaan inuu soconayo howlgal saf ballaaran oo ay wadaan ciidamada militariga Soomaaliya, waxaana la sheegayaa weli inuu soconayo howlgalku. Somalilandna waxa ay dacwad ka gudbisay guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed, iyada oo la sheegaya halkaasi inay doonayso in gebi ahaanba ay ka saarto xubnimada baarlamaanka Somaliland. Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa gebi ahaanba waxaa laga gudbiyey dacwad ka dhana. Xeraryaha guud ee Somaliland Axmed Jaamac Xayaan ayaa waxa uu soo saaray warqad uu ka dacweynayo gudoomiyaha baarlamaanka Somaliland oo hadda ka maqan magaalada Hargeysa. Xeraryaha guud ee Somaliland ayaa waxa uu sheegay in gudoomiyaha baarlamaanka Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed uu ku kacay wax ka dhana Somaliland, isaga oo sheegay inuu Somaliland kasoo horjeestay. Dowladda Imaaraadka Carabtuna waxay doonaysaa inay wada hadashiiso madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha maamul goboleedka Puntland. Ilo xoogaal oo aanu helay waxay noo xaqiijiyeen in qorshahaas ay wado dowladda Imaaraadka Carabta. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa sheegtay inay ku martiqaadayso madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha maamul goboleedka Puntland dalka Imaaraadka Carabta, taasoo ay doonayso inay miiska wadahadalka isku keento. Qorshahan ayaa waxaa la sheegay dowladda Imaaraadka Carabtu ay doonayso inay ku dhammayso khilaafka dhex yaala dowladda dhexe iyo weliba maamul goboleedka Puntland. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa waxay madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha maamul goboleedka Puntland ay soo dirtay casuumaad, iyadoo doonaysa inay ku wada hadashiiso.
Oo miiska wadahadalka isku keento dalka Imaaraadka Carabta.